Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Musal Xikmaawi, hawshan aad u wadid bulshada. Magacaygu waa Caydiid Xasan Cabdi. Waxaan ahay macallin ka howlgala jaamacadaha magaalada Ceergaabo, gaar ahaan Jaamacadda Sanaag, hormuud kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Keena inay abaaruhu soo noqnoqdaan, waxaynu ognahay dee in wacyigii isbedelay oo cimiladii isbedeshay, oo abaaraha markii hore 5-tii sano ama 10-kii sano ayay mar dhici jireen oo hab dabiiciya bay isaga dhici jireen. Laakiinse hadda waxaa soo dedejiyey oo soo noqnoqoshay waxa weeye waa isbeddelka ku yimi cimilada iyo xaalufintan inta badan lagu sameeyo deegaanka. Isbeddelka cimilada oo ah inay bini aadankii shaqooyin badan ay ka qabanayaan deegaanka iyo dhulka ay saameyn ku yeelatay inay cimiladu isbedesho. Markii cimiladu isbedeshayna heerkulkii kululaaday, qoyaankii ciidda iyo isna u yaraaday. Taasi ay keentay temperatureka heerkulka kululaaday in roobkii yaraaday. Waxyaalaha faragelinta ay dadku sameeyeen ee keena inta badan sababa isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah markii bini aadankii dunida ku noolaa ay samaysteen warshado badan iyo waxyaalo badan ay gubeen oo qiiq badan oo hawada galay. Sidoo kale baabuur badan oo shidaallo badan isticmaalayana ay hawadii diqow ka dhigeen. Waxaa dhacday inay hawadii kululaato oo atmosphere-kan waxaa la yidhahdaa layerkan ama gibilkan hawada lagu wareegsan inuu kulki gaadhay, oo layerkaas oo ahaa qoraxda fallaadhaha cadceedda ee Ilaahay noogu talagalay inay dee soo gaadhaan dhulka, inta khatartaana dib inooga celinayay, ayaa waxaa ku yimid dhaawac. Dabeedna kulayl badan baa dhulkii soo galay. Kulkaa badan ee dhulkii soo galay wuxuu sababay in ciiddii qoyaankii qalalo, biyo badan ay uumi baxaan. Waxyaalahaasaa keenay oo loo aaneynaya inay isbeddelka cimiladu ka koowtay xaalufka deegaanku inay keentay inta badan abaarahan soo noqnoqonaya. Waxaa looga gaashaaman karaa dee in la sameeyo abaartu markay dhacdo ka hor in laga sii gaashaanto. Tusaale ahaan, marka roobku do-o, dhibaatadan waxay biyihii wayna dhaafayaan oo badday galaan, in biyaha la qabto oo dadka loo qabto oo deegaamada loo qabto waa hab lagaga gaashaaman karaa. Oo abaarta u daran waa abaarta biyaha. Marka in dadka biyaha loo qabto, waxaa laga gaashaaman karaa in biyaha dhulka hoostiisa ku jira la soo saaro oo meelaha weliba oomanaha ah riigag loo soo saaro si ay dadku xilliga adag ee abaarta kaga baxaan. Waxa kale oo lagaga gaashaaman karaa in la yareeyo xaalufka deegaanka iyo dhir gubista iyo xaalufinta iyo waxyaalaha carro guurka keenaya in la yareeyo. Waxaa lagaga gaashaaman karaa dee in dowladdu qorshe cad ka samaysato oo marka abaaro dhacdo uun aan la oran waxaa la sameynaya guddiyo ka howlgaba abaaraha, in marka hore ay jiraan qorshayaal oo dadkii biyihii loo qabto oo xoolihii xilliga barwaaqada ah geedihii loo guro oo loo kaydiyo, dadka lagu wacyigeliyo inay sameeyaan seerayaal intii isku ooliba ay meel xidhan sameeyaan oo xilliga barwaaqada xoolaha ka ceshadaan oo ay abaarta kusii daayaan, si xoolihii dee ay usii jiraan noloshoodii, dadkiina uga dhibaatadii abaarta uga badbaadaan. Waxyaalaha u badan ee abaaraha soo noqnoqday keenaya waxa weye xaalufinta deegaanka ka mid ah, oo markii deegaankii xaalufay ee dhirtii la gooyey ee la gubay, xoolihiina aan daaqii loo maareyn, ay siday doonaan dee u daaqeen, taas waxay keentay in dhulkii xaalufay, dabeedna abaartii. Haddaynu hore usoo sheegno niri isbeddel cimileed baa yimi, waqtiyadii roobka xilliyadii dee aan Ilaahay uga baranay ama uu ka dambeynaya ama uu ka soo horeynaya. Taas waxay keentay in ay abaaro dhacdo, dhulkiina la xaalufiyey. Xaalufku waxa ugu weyn ee sababi kara abaarta. Marka waxaa bulshada loo sheegay in lagu wacyigeliyo in dhulka la ilaaliyo, deegaanka la ilaaliyo, xoolahana daaqa loo maamulo. Waxaan usoo jeedinayaa, ay tahay taladaydu, in xilliga barwaaqada ay horta kasii diyaar garoobaan oo habkan xoolaha loo dhaqo haddeer inagu waa la iska daayo, inagu waxayna xoolo raacato, in lagu soo celiyo oo dadka la baro habkan xoolo dhaqashada ah, oo xoolahan marka roobku do-o ee beeraha lagu sii wada deynayo In laga ilaaliyo oo inta xilliga roobku da'ayo in geedaha qaar inta loo guro loo kaydiyo, weliba iyadoo la raacayo hababkan casriga ah ee hadda geedaha loo kaydsado, oo laga ilaalinayo meelihii qoraxda ahaa iyo meelihii qoyaanka ah, meelo fiican oo hadha loogu kaydinayo, si taa looga baxo xilliga adag ee abaarta. Iyo waxaan kula talin lahaa in ay samaystaan intii iskaashan kartaaba biyo xidheenno ama meelo ay biyo u galaan, si xilliga adag ee abaartu jirto dad iyo dunyo biyaa loo baahan yahay loogu badbaado, iyo in dadka dee wacyigelin loo sameeyo oo laga diyaar garoobo abaarta oo xilligay nagu dhacdo un aan dee lagu hambaberine, marka hore qorshe laga samaysto, dowlad iyo shacab iyo waxba laga diyaar garoobo.